Gudoomiyaha degmada Sabowanaag Cabdilaahi Aadan ayaa soo kormeeray deegaamo hoos yimaada degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Kormeerka guddoomiyaha ayaa daaranaa xaaladda nololeed ee bulshada ku nool deegaamada hoos yimaada degmada Sabowanaag, waxaana guddoomiyuhu bulshada ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta si loogu qabto adeegyada asaasiga. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Sabowanaag ayaa xadhigga ka jaray masjid iyo madrasad laga hirgeliyey tuulada Guudka oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cabdilaahi Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaynu Ilaahay ku xidhnaano si Ilaahay raxmadiisa inoogu furo cirka iyo dhulkaba, inoogu furo barakaadkiisa. Kolleyka annagu kormeer baanu ku jirno, kormeer guud ahaan baanu ku jirnay, xogogaal noqoshada xaaladda guud ahaan dadka iyo dunyada waxay ku nool yihiin. Cashuur bixinta ayaa ugu yar waxyaabaha degmada u qaban karto. Kambeyn cashuur ururin baanu ku jirnaa, kambeynka warhaynta dadkaa baanu ku jirnaa, kambeyn xogogaal noqoshaa baanu ku jirnaa. Nin walbaba waxaad nala qaban karayso waanu soo dhaweynaynaa. Annagana waxaa la yidhi garna maxay heday, haynina waa iga intaa, hagrashana waa iga walle, haynina waa iga intaa. Annaguna ma hagranayno wixii hadduu Alla badankeedii leeyahay. Hadday war tahay, haddii ay maxay hayday aanu dadka idiin gudbana ay tahay, haddaanu dadka idinku soo xidhna ay tahay, haddaan dowladda warkiina u geyna ay tahay, intaba diyaar baanu lanahay. Kormeerkaasaananu sii wadaynaa. Waxa weeyaan dadka guud ahaanna waanu ka wada warhaynaynaa, gaargaar ahaana nin waliba dee sidiisa iyo magaranaysaa ay duruuftiisa gaarka ku sugan yahay waanu la soconaynaa insha Allahu tacaala.
Mid kale waxaynu maqdanaa cidda dhistay masaajidkan iyo madarisadan, iyagana waxaan leenahay jasaa Allah khayr, halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr leh hayd ku bedelo, iyo ciddii kale ee howlwadeen hawshaa fulisay. Dad islaamaynu nahay, waxa weeyaan waxayna hagaysa waxa weeye waa diinta. Waa jecel nahay marka hore in wax la dhiso, maxaasaynu u baahan nahay inaynu wixii fulino oo waxa weeye wixii camirno. Haddaad soo camirtaan madrasadda, idinkana way idin anfici doonta.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool deegaamada uu marayay guddoomiyuhu, waxaana bulshadan hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaa nafihiina aad beddeshaan oo idinku isku tashataan, oo haddii wax beerasho noqoto idinka idinka soo go'do oo dhuxusha laga baxo, beer cidi inta idii timaado maanta idii imanayso, dhakada idinka imanayso, idii qodaysaa beeraha ma jirto. Marka idinku isku tashataan ee wax qabsataan, dowladdana noo dhaqaajiya baa la odhanayaa.
Haddii aanu nahay dadkan deegaankaa, waxaanuguba sii daran iyadoo odayadii hore arrinka ay wada taabteen, gabadha umusha waxaanu geynaa Hargeysa, gaadhi noo qaado ma lihin, xanaano ma lihin, iskuul ma lihin. Dadku dhibaatooyin badan ayuu qabaa oo hoose. Waxa aanu leenahay guddoomiye, Ilaahay baa wax bixiya, bila'aadanku waxba ma bixiyo, laakiintii wixii karaankaaga ahee aad noo soo heli karayso iyo wixii dawlad iyo caalamba waanu kaaga baahannahay.
Cashuuraha wixii midhadhkii way waanu bixinnay, way urursan yihiin, lacagtoodii waa haynaa, juwankiina maantaan jarayna. Tuulayaasha kale nala midkaana wixii ay ku hadhsan yihiin inay sidaa isaga ururiyaan baanu doonaynaa.